Wereerinina diyaarad sideed qaadaa laydin soo saarayaa. Waxba ha isdhibinina. Maxkamadda adugu ha isku dheerin, kiisaan ku dagaalama inta tiraadi 3 5 bilood ha isku dilin meesha, kabacdina ayaan lagu soo tarcilin. Asbuuca koowaad lagu geeyaba saxiix ku dhufa sida Laatiinka oo kale. Laatiinka hore ka saxiixan moogta, isma dhibaan, ismaba dhibaanba. Maxkamad ma maraan, waxba ma maraan. Waxay dhahaan aniga waa baxa, maxaa laygu haystaa?
Waxaad leedahay nimanku raaxay marayaan, diyaaradooda soo raacaan.
Xabsiga unbaa u daran maahane soo bixitaanku waxba problema ma laha. Markii lagu soo qaadayo adoo hurdo gooyey oo nastay, Senegal bay shidaal ka soo qaadanaysaa, Nairobi imaanaysaa. Waa diyaarad dee kuraasteeda iyo wixeedu iyo fadhiga aan fadhiyo kale ah, waa qalabaysan.
Haa. Adiga laakiin mooshin baa lagaa keenay shalay aad Shalay aad baa lagaaga cabanaya markaad geemka ciyaarasid, su'aalaha kulula dadka weydiinaysid, aad masaajidada xitaa in lagaga hadlaa arrintaa aan jeclaan lahaa maanta in la geeyaa lagu sigto khudbaddii jimcaha.
Waxba is dhibin, waxba is dhibin.
Ice wax ka sheega gantaalkaas aad nagu soo tuurasid xanuun bunuga, inkastoo businesskayga horumar u yahay, haddana gantaalkaas.
War meel la soo dhawo, hal iyo labo meel tubraaco wadaa, tubraaco wadaa.
Beeloy.
Waa ku salaameen gariiqaan, adna waa ku salaamayaa.
Gabadha beledgeesiga in la siiya mudan ee ninka odagaa Maxamed Daawudaa badbaadisay. Soo dhowow inaade aad iyo aad.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Waxaan isku leenahay oo weliba waxaan leeyahay dadka badanaa inay u kacaan oo weliba nimankan sharci darada oo hadda ku soo qaaday oo gooni farta communityga Soomaalida ku fiiqay. Dee qof kale looma socdo, Soomaali unbaa loo socdaa.
Mm.
Caawa program oo 7:30 ah oo weliba jilba culuska oo Minneapolis ah oo ka hadli doonta ka hortagga iyo qaabka micnaha oo nimankan lala dhaqmi doono. Caawa insha Allah broadcast live ka soo geli doonaa 7:30. Hadaan oo imaan kartina waa amazing.
Mm. Okay.
Abti waa joogaa asiga, sirdoonka waa activist oo weliba xaquuqda aad ugu dagaaltamo markay tahay banaanka weerarka hadda oo nagu socdo oo weliba ay sii xoogsanayaan oo hadda wax sharci dara ah qof aana haysanin waraaqad oo sharciyeysan oo dee laga soo qaaday court oo ah warrant, dee gurigiisa ma geli karti, ma weydiin karti su'aalo, qofka ma baaran karti.
Mm. Mm.
Dadka waa iska qalbi xabxabo, waa iska siinayaan informationka, ma siin karti. Siiba ani waxaa la talin lahaa wiilashaas oo hadda oo mustaqbalka ka leh futureka inay joogaan, dakhtaraha noqon rabo, injineeraha oo weliba u soo tahriibay oo masaakiinta ah rabaa inay wax ka qabsadaan oo land of opportunity oo inta waa loo soo wada tahriibay oo cid cid ka leh ma jirto. Inaa ogaataa ma aha America meel la kala leeyahay, cid leh ma jirto, waa wada leenahay waaye qofba siduu ku soo galay inay ogaadaan xaquuqdooda iyo xaqooda.
Mm.
Haddana waxaan leeyahay gaariya haddaa ku qoran tihiin oo dee adinka la ugaarsanaya, baabuurta iska dhiga. Dad shaqaysto oo criminal ahayn oo dee everyday lifekooda iyo maalanayo oo taxpayerska ah ma aha in lagu soo degdego.
Mm.
Weliba dad oo la siinin inay baxaan oo weliba u socdo maxkamad oo lacag iyo qarash ku socoto in la gabagabeeyo si qof criminal oo kale ah lala dhaqmo. It's not wax aan anaga u adkaysanayno ama aan u fadhino.
Mm.
Haddana waxaa kuu sheegaa gariiqaan, ICE agency-ga dadka la hire gareeyey waa kuwa security guard ahaan jiray ooba loo ogoleen inay police officer noqdaan.
Way. Mm.
Maaragta sida ay dadka u galayaan, waa dad la soo abuse gareeyo sharciga dee ku soo dhaceen markii police academy-ga ama kuwa hore shaqada laga buriyey. Ciil badan ay qabaan. Siiba kuwa waxaa waaye Minnesota hal qof oo ICE agency ma joogo, waa dad magaalooyin kale ka soo galeen oo la hire gareeyey oo iska ciilan ah, waa security guard, waa taqaanaa dukaamaha ilaaliya.
Ah, waa fahmay. Ninka odagaan rabaa inaan kelmad yar weydiiyo. May maqlaysaa ninka la yidhahdaa Sirdoon?
Waa ku maqlaya gariiqaan.
Waxaan rabaa inaan su'aalaha ku weydiiyo maadaama nin xogaal aad tahay, waqti badanna dalka Maraykanka ku nool, arrimahan sharciyada iyana u dhuunduloola. Waxaan rabaa su'aalaha inaan ku weydiiyo. Niyow, qof oo waddanka Maraykanka hadduu qofku ku imaado qaab been ah, like islaan aan ku dhalin oo kale, waxaa tiri waa hooyaday. Qofkaasoo kale arrimahooda ma lagu jiraa, howlahooda wax dabagal iyo wax miyaa ku bilowda dadkaas sida qaldan?
Wallaahi haddii farta la isku fiiqo, gariiqaana, run maa rabtaa mise been?
Ah,
Xaqiiqada dhabtaa yacni qofku suu doona ha u qabto, laakiin anigu xaqiiqada dhabtaan idiin sheegaya.
ha ha xaqiiqada, ha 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 ha.
Waqtigan xaadirka ee maanta la joogo,
Mm.
fara la isku taagtaaga khayr ma laha.
Waa gartay.
Because hadalka ay ka dhawaajisay afhayeenka aqalka cad,
Ah,
waxa ay tiri 50% been bay ku yimaadeen.
100% been bay ku yimaadeen.
Waxay tiri Nin baa waxay tiri walaashii keenay.
Sax.
Gabadh baa walaalkeed keentay iyagoo Ilhaan u jeeda, fahanyaa?
Sax.
Dad baa caruuro ayna dhaleen aabbanimo.
Ilhaan hadda walaalkeed ma joogo, waa tegay, ma ogta?
Ma jooga, waa fahmi kartaa adigu, fahan yani.
Ma joogo ninkaas, waa gooya, laakiin waa yimid, laakiin waa gooya, hadda ma joogo.
Eeg, waxay u duurxulayaan, fahan.
Si fiican.
Taasi waxay ka dhigan tahay qofkii laga shakiyo
In la baari karo.
Qof ee laga shakiyo ee iyagu jooga in DNA la iskaga qaado.
Si fiican.
Yacni macnaha waxay ka dhigan tahay, waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo waa ku fahmi karaa.
In DNA la iskaga qaado waxaa yimi xagga dastuurka iyo sharciga.
Waa gartay.
Nimankan waxa ma xeeriya, anaa hadda runta kuu sheegayo, fartay doonaanay qoraan, saddexda sanay joogaan, weliba sanadka soo socota bishiisa 11aad sharciyadu way isbedelayaan.
Aniga waxaan fahmi waayey nimankan inaysan weji lahayn, waxna aysan kala jeclayn, waqtina uusan ka dhammaanayn, lacagna aysan kala jeclayn. Waxaan ogaaday markii annagoo sideed qof oo Soomaaliya, bal macnaha nagu jira, diyaarad bareefa jadanal kaga soo qaaday Arizona ee Nairobi ku keenay. Maalintaas aniga waxaa ogaaday Maraykanka waxaa socdaa inay wax kala yihiin. Macnaha micnihii waxaa ka badan budgetkan ku soo qaatay iyo waxa laga dhaadhicinaya dowladda iyo waxa dadka shacabka laga dhaadhicinaya ka badan. Ma fahmaysa? Waxaa laga dhaadhicinayaa dee dad ummad dadka dhan rogi rabtay oo howl kala ah budo gooni u toban inay wadaan. Hadda waa dad iska caadiyo derbigooda ka soo boodo, waxay la joogaan aad arag sideed qofa, sideed qof, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aad diyaaradan kugu soo qaaday. Meeqa qofa nala socota, ma taqaanaa? Markii pilotka lagu daro waxaa nala socotay sagaal qof iyo pilotka iyo dhakhtar, 11 qof. 11 qof iyo diyaarad ah waxaa loo soo waqti loo 30 saacadood ma soo soconay. Sideed qof aan ahayn, sideedaas qof. Marka waxaad dareemi kartaa dowladdu iyo nidaamkan hadda jira dadka soo galootiga ah ama dadka mataqaan muslimka ama dadku farta ku godan tahay juhdiga iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan inuu wax ciiddaa ka badan yahay. Micnihii focuska dhanaa saaranba, focuska dhan.
Sheekada waxa weeyaan waxa la sheegaya sida lagu bunburiyo hadda ICE waa yaaban yihiin. Waxay qabteen iyo hawshay galeen isku mid maaha.
Haye.
Dadkay qabteen waa dad aad u tiraya.
Haye.
Waxaa laga soo dhaadhiciyeen inay dadku ay wada derbi ka soo bood yihiin.
Waa gartay.
Marka sheekadu aad bay u xun tahay, laakiin fara la isku fiiqfiiqaa khayr ma laha. Kolle wanaag ma soo socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guulayso, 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 guulayso inaadeer, guulayso.
Waa ku salaamayaa kaliya.
Guulayso. Haye inaadeer, haye. Waaya. Intaasuna waxay ahayd macnaha akhbaar yar oo iska update. Update waa la iskaga baahan yahay. Dadku inaad wax ogaataa waa muhiim, inaad wax ogaataa muhiim waay. Kuwaa ma ogtahay isqalluucinayo sharciyan haystaa, baasaboorkan qaata.